Waqti nasiib, waqti nasiib.
May adeer macaan, wax waqti la yiraahdo aan ku siin kara male. Waqtigu waa dhammaaday. Hadda shir baan leeyahay, nidaamyo kalaan leeyahay. Insha Allah waa inoo marka.
Isku day, laakiin adoo raalliya inaad dadka qancisid shacabka iyo bulshada. Saxaabi kusoo dhawaada. Anigu Cabaas Xirsi, waxaan si kadiis kula kulmay xildhibaanka Hotel Aljazeera magaalada Kalkacyo. Waxaan doonayaa haddii aan su'aal inaan weydiiyo xildhibaan, soo dhow.
Aad iyo aad sharafi karaam, waa dhowahay Cabaas. Hadda maantay si kadiisaan ku kulannay Aljazeera, waa ku dhowah.
Xildhibaane, waxaad la socotaa, saad la socotid aan jeclahay, in doorasho qof iyo cod ay ka hirgelayso waddanka Soomaaliya 18 gobol, madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalku ay hormuud u yihiin. Ka waran horumarka intaa leego la gaaray iyo howlaha socda iyo?
Adeer, doorasho qof iyo coda Xasan Sheekh inuu isku dayo inuu sameeyo, laakiin isku dayayaa, laakiin mid u horgelaysa ma ahan. Doorasho qof iyo coda dalkan ma ka hirgelayso. Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda inuu dadku ku muquuniyo. Muquunin buu wadaa. Marka muquunintaas wax soconaysa ma ahan. Doorasho qof iyo codana wax hirgelaysa ma ahan. Dalka dee baarlamaan iyo xildhibaanay leedahay, xildhibaanadaasaana macnaha sidii hore ay ku socotay unbaa doorashada ku dhacaysaa.
Laakiin xildhibaane, bulshada Soomaaliya aad bay soo dhaweeyeen. Maxay tahay adiga dhaliish kaaga muuqataa?
Dadka soo dhaweynaya hadda Jubbaland way diiday, si aad ogtahayna Puntlandna way goosatay oo national ID iyo doorashada qofka qof iyo codka barnaamijkan ma ogola. Maamullo khaasa oo hadda sida Khaatumo State hadda la asaasay iyo xoogaa Galmudug cagajida ku jidha iyo baa jira. Ilaa hadda cid isku raacday male, laakiin dadku sida ay u badan yihiin waxa ay doorashada iyo qof iyo cod ay ku dhacaysaa sidii hore lagu ogaa. Ma waxay u baahan tahay institution maaragtay dheer, gooniya, waqti dheer in ay qaadato, laga tashto, laga wada hadlo. Hadda maamulada qayb baa diiday, Jubbaland iyo Puntlandba ma ogola. Marka ma ay hirgelayso in doorasho qof iyo cod ay dhacdo.
Laakiin xildhibaan, soo lama oran karo dad kooban oo faragtirisa ayaa tareenka dowladnimo ka haray oo dowladdiida? Soo lama oran karo taas?
Lama oran karo, annagu ma oran karno. Xasan Sheikh barnaamij buu wataa. Hadda kahor maaja isku dayay inuu doorasho qof iyo cod sameeyo, waa tii ay ka hor yimaadeen. Xasan uu mucaarad ahaa. Barnaamijkii uu shalay nin ka diiday waa hadda wadaa. Wax u hirgelaysa ma ahan doorasho qof iyo cod. Dalku marku ay isku raacaan, maamuladu ay dhan isku raacaan unbay hirgelaysaa. Haddana institutionka iyo sharciga u yaalla waddanka sida uu yahay, maadaama xilli doorashaadkiisa haddeertaan 3 sano ay hadda ay kasoo wareegtay, hadda doorashadiisi ay soo dhowdahay, Xasan Sheekh waxba isku boorqarin doorasho qof iyo coda. Sidii hore ay ku socotay inbay hadda ku soconaysaa, insha Allah.
Xildhibaan, adu kaarka ma qaadatid oo dadka bulshada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ma warkacad maantusti dowladnimada iyo horumarka iyo meesha geediga loo socdo?
Maba qaaseen u qaataa.
Geedi caana leh.
Waama kasoo horjeedaa baan ku yidhi, adeer macaan. Aniga day negativekan ku ahay baan ku iri, positiveka ma ihi moogta. Negative baan ku ahay national ID iyo doorashada qof cod. Waana kasoo horjeedaa maadaama xildhibaan Puntland ahay. Mid soconaysana ma ahan, horeyna umaysi jirin, haddana ma soconayso. Marka sidaas darteed ma qaadan karo oo aniga xataa iska daayay, muwaadin reer Puntland inuu qaadanayo u malayn mayo.
Taasoo lama oran karo marka xildhibaanadii ayaa ku dhegan wadankii haysta inuu kaco, hore u maro, caalamka la tartamo?
Adeer, xildhibaanadu ma haystaan. Wadanku wuxuu leeyahay institution, sharciyuu leeyahay, sharciyadaas un baanu ku dhaqmaynaa. Marka dalku Puntland sharciga u yaallaa wuxuu yahay waxyaabaha ay diidan tahay oo dowladda federaalka ay ku diidan tahay shacabkeedan ma qaataan. Siciid Cabdullaahi Deni baana ka mas'uula dowladda.
Adiga marka xildhibaane, ma inaad dadka raali gelisid bartaa bulshada Soomaaliya mise mucaaradka?
Adiga hadda mucaarad baa taa mise maxaafid? Aad waraysiga hadda waa igu badisay. Aniga laba kelmaan ku weydiinayaa bay ahayd, intaa in ka badan baa isii weydiinaysaa. Marka adeer macaan, inaan sii hadlo ma diyaar maaha. Howlaha iyo shirar kale iyo barnaamijyo kale aan leeyahay. Marka waxaa samaysaa, insha Allah waa inoo iyo mar kale. Doorasho qof iyo codana barnaamijkan adeer mid soconaysana maaha, mid hirgelaysana ma aha. Dadku waxaad ogeysiisaa ama u sheegtaa, xaggaan uga caddaynaya inaysan hirgelin doorasho qof iyo coda oo ay dalku uu u baahan yahay in taas laga wada fiirso laga
Taa markaas lama oran karo marka inaad dalkii iyo dadkii iyo wadankii inaan rajaala ka lahayn, wadamo shisheeye aad guryo ka dhisanaysaan oo daara ka dhisanaysaan oo halkaad waxa weeye haddii la ku reeyahay waqti ku raaxaysanaysaan.
Adiga horta mucaarad miyaa taa mise muxaafid? Dowladdu sideeda waaba kasoo horjeeda. Adiga hadda su'aalaha ay weydiinaysay su'aalo saxan ma ahan. Marka waxaad samaysaa, adeer macaane, magacaa horta?
Aniga Cabaas la yidhahdaa.
Cabaas, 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 sharciga wadanka ku dhaqan adeer macaan. National ID wax la yihahdo meeshaan laga qaadanaya male. Dowladda Puntland waa dal xora oo isku filan oo hormaray, waa dal israacay. Marka wakaa.
Xildhibaan, laakiin waxaan ku hadlayaa afka dadweynaha shacabka wey iyo aragtida ku hadlaya. Dhibaata muuqata meeshaan waddankan inuu haadaan kasii dhacay, idinkuu laftigiina ka shaqaynaysaa haddaa mucaaradtii xildhibaana tihiin, waddanka misaa la doonaysaa?
Maya adeer, waddanka siaan la dooni mayno. Waddanka horumar buu gaarayaa baan ku iri. Waddanku dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa dowladda Puntland ayadaa masiirkeeda ka tashanaysa. Dowladda federaalkana waxyaaba ay ugu xiran tahayna wada tashi weeye, wada hadal. Wada hadalkii marka ay dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ayadaa marka kusoo heshiinaysa, marka ay heshiiskeeda wada dhamaysto, wada hadasho, unbaa wax walba hirgelayaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka wakaa.
Marka dadka la hadal, xildhibaan, xaggee ku degaysaa dadka ummadda qanci?
Aniga ma ku qancin karo, waayo shir baan leeyahay, howlo ka badan baan leeyahay. Marka intaa in ka badan ma sii taagnaan karo.
Xildhibaan, waqtina sii, waqtina sii.
May adeer macaan, wax waqti la yidhahdo aan ku siin kara male. Waqtigu waa dhammaaday. Hadda shir baan leeyahay, nidaamyo kalaan leeyahay. Insha Allah waa inoo mar kale.
Isku day, laakiin adoo raalliya inaad dadka qancisa, shacabka iyo bulshada.
Maya, dadka waan qancinaynaa. Dadka sababta aan ku qancinayna iyo systemka aan ku qancinayna, insha Allah waa caddaynaynaa. Hadda shirar iyo howlo.
Waxqabad waxaa ku liita waa hadalka inaan bulshada la heshay. Isku day, isku day.
Mar walba bulshada waan la hadlaynaa oo hadalka bulshada mar walba waa u taagannahay, laakiin haddeertaa mid hirgelaysa ma ahan. Marka adeer macaan, waraysigan iyo howlahan.
Asxaabi, inta ayuu nooga egyahay. Insha Allah waynu kulanto dambe.